Thank you very much, Mr. President.
Mahadsanid, mudane madaxweyne iyo xubnaha kale ee sharafta leh ee baarlamaanka Yurub iyo martida kale ee madasha ku suganiba. Sharaf ayay ii tahay in aan mar kale imaado xarunta baarlamaanka Yurub.
In the European Parliament once again. And once again, I bring you greetings from the people of Somaliland.
Waxaanan sidoo kale mar labaad salaan idinka sidaa dadka reer Somaliland. Inta aanan hadaljeedintayda bilaabin, waxa aan jeclaan lahaa in aan waxoogaa idinka taabto taariikhda dalkayga Somaliland, maadaama oo dadka qaarkood ay waxoogaa ku jahawareeri karaan wadamada kale ee magacoodu ka bilaabma Soomaali ama Soomaalinimada wadaaga.
My country, British, former British Somaliland Protectorate,
Aniga dalkaygu waa maxmiyaddii hore ee Ingiriiska ee Somaliland, waxaana la sameeyey sanadkii 1884-kii.
And it was granted full independence and
Waxaana uu dal xor ah noqday oo boqoradii geeriyootay ee boqortooyada Ingiriisku ay toos ugu dhawaaqday dalnimadiisa 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii. Xilligaas waxa ay Somaliland noqotay dal ka mid ah 12-kii dal ee ugu horreeyey ee qaatay xornimada Afrika, gaar ahaan dalkii ugu hor xoroobay Soomaali.
Because, as you all know,
Waayo, sida aad wada og tihiin, waxaa jiray dal Faransiisku haystay oo Soomaaliyeed, Soomaaliya oo Talyaanigu haystay, qayb Soomaali ah oo Kenya ku noolayd iyo qaybtii kale ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiya. Magaca maxmiyaddu waxa uuna siiyey sumad gaar ah oo xornimo, taas oo ah in aan Somaliland weligeed toos loo gumaysan. Waxaanaanu haysanay heshiis ilaalineed oo na dhex maray boqortooyada Ingiriiska, heshiiskaas oo dadkayaga awood u siiyey in ay dagaaladii koowaad iyo labaad ee dunida ka garab dagaalamaan dalalkii kale ee xulafada ahaa. Markii ay Somaliland xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxaanu noqonay dalkii 12aad ee Afrikaan ah ee xorooba, iyadoo ay jireen 34 dal oo Afrikaan ah oo kale oo ah kuwa hadda kursiga Midowda Afrika fadhiya, kuwaasoo xilligaas Somaliland gobonimada qaadatay iyagu weli kusii hoos jiray xukunka gumaystaha. 34-kaasna waxaa ka mid ahaa Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay.
Somalia Italiana. Therefore, Somaliland
Somaliland iyo Soomaaliya markii ay midoobeen 1-dii Julaay 1960-kii, waxa uu ahaa midow dhex maray laba dal oo kala duwan oo xor ah. Ma ay ahayn dal dal kale qabsaday ee waxa uu ahaa heshiis iskeed ay Somaliland kula midowday Soomaaliya, iyada oo weliba iyadu ah mid ahmiyadda sare leh, maxaa yeelay Somaliland waxa ay xornimada ka hor qaadatay Soomaaliya toddobaad ka hor.
One week before Somalia. Fortunately,
Nasiib wanaag, midowyada qaar waa ay shaqeeyeen, sidoo kale nasiib darro qaarkoodna ma ay shaqayn. Dalalka midoobay qaarkood waxa ay ka dhaxleen korriin iyo horumar, halka kuwo kalena aanay midowgaa mahadinin oo ay haddana dib u kala laabteen. Dalalkaas inta ay midoobeen haddana dib waxooda ula kala noqdeen oo waxaa ka mid ahaa Senegal iyo Gambiya.
Senegal and Gambia.
Waxay ahaayeen laba dal oo madax bannaan oo midoobay, balse 3 sano kadib go'aansaday inay u wanaagsan tahay in ay kala baxaan oo noqdaan laba dal oo saaxiib ah, jaarna ah,
Better off as friends, as neighbors,
halkii ay hal dal sii ahaan lahaayeen iyaga oo dhib isku dareemaya.
United in a union they did not feel comfortable in. Somaliland and Somalia
Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay midowgii ka dhaxleen qallafsanaan iyo waxyaabo laga qoomameeyey.
found their union Our Somali language was different.
Waxaa kala duwanaa af Soomaaligayaga, waxaa kala duwanaa dhaqankayaga, waxaa kala duwanaa caadooyinkayaga.
Colonial partners
Gumaystayaashana kala xukumayay ayaa xataa kala duwanaa.
Our system of administration was different.
Nidaamyadayada maamul ayaa kala duwanaa. Mana odhanayo dhinacbaa dhinaca kale ka wanaagsanaa, laakiin waanu kala duwanayn. Kala duwanaanshiyahaas oo aan saamixin inaanu sii wada jaan qaadno.
And then when our people voiced their
Dabadeedna markii dadka iyagu go'aansadeen in ay muujiyaan rabitaankooda ah in ay halkii hore ku noqdaan oo ay midowgaa ka baxaan, lagu noqdo taariikhdii, dibna loo eego wixii lagu midoobay,
actions took place.
waxaa lagula kacay falal arxaan darro ah.
We entered into a 10-year civil war.
Waxa aanu galnay 10 sano oo dagaal sokeeye ah, 1982-kii ilaa 1991-kii. Dunuubtaas iyo falalkaas waxshinimada ahna Soomaali ayaa Soomaali kale ka gashay.
Perpetrated
Waxay ahaayeen dad isku diin ah, isirkana wadaaga.
Markii ay Soomaaliya diiday in ay dhegaysato mustaqbalka dadka Somaliland, dhaqdhaqaaqyo ay riixayaan rabitaanka gooni isutaagu ayaa la xasuuqay, la duqeeyey, la toogtay, xabaalwadareedyo lagu guray.
Into mass graves. They were shot not by
Waxaa lala dhacay oo lagu duqeeyey diyaarado miigag ah, taangiyo militari, dad shacaba. Waanu ka go'nay Soomaaliya, maxaa yeelay xasuuqaas ayay u geysteen dadkoodii. Soomaaliya waxa ay dadka iyaga ka gashay dembiyo dagaal oo bani aadamnimada ka dhana.
Perpetrated crimes against humanity. They flattened schools.
Waxa ay dhulka la simeen dugsiyadii, waxa ay dhulka la simeen guryihii, waxa ay dhulka la simeen cusbitaaladii oo bukaankii jiifo.
Hospitals with sick people inside them.
Waxa ay xabaalaha ku dareen meydadka ubadkii dugsiyada dhiganayay.
They filled the bodies of into mass graves.
Boqolaal Somalilanders ah ayaa la xasuuqay, halka malaayiinna ay u qaxeen dalkii jaarka ahaa ee Itoobiya, kaasoo noqday xilligaas meeshii qaxoontigii ugu badnaa qaabishay, sida Harta Sheekha oo laga yaabo inaad wada maqasheen dabayaaqadii 80-aadkii iyo bilowgii 90-aadkii.
And early 90s. Others went to Yemen, to Djibouti.
Kuwo kale oo badani waxa ay tegeen Yemen iyo Jibuuti, qaar badanina waxa ay xeebaha ka galeen dalalka Yurub iyo Waqooyiga Amerika, meelo kale oo badan iyo goob kasta oo ay ku helayaan badbaado.
Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marweyn, waxa ay Qaramada Midoobay arkeen 100 xabaalwadareed oo Somaliland laga helay. Qaar badan oo ka mid ahi waxa ay sidii ugu dhegsanaayeen carruurtoodii, kuwaasoo ahaa rayid aan cabsi milatari cidna ku ahayn. Ilmo yaroo 5 jir ah ama 3 jir miidhan ah sidee ayaa uu khatar ugu yahay amniga? Waan fahmi waayey anigu. Inkasta oo ay xabaalwadareedyadaas aqoonsadeen khubarada Qaramada Midoobay, haddana hay-adaha xuquuqda aadamuhu waxba kama ay qaban xasuuqyadaas iyo arrimahaas.
Human rights organizations have done nothing.
Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago dukumentigii ay daabaceen Maraykanka iyo hay-adaha Human Rights Watch ee ciwaankiisu ahaa "Dowlad dadkeeda la dagaalantay", idinka oo xitaa toos u heli kara. Waxaanaan idinka codsanayaa inaad akhridaan.
Request you to kindly read it. But where are we today in Somaliland?
Haddaba halkee ayaanu joognaa maanta haddii aanu nahay Somaliland? Markii aanu iska saaray askartii Siyaad Barre ama ciidamadii Soomaaliya, Somaliland waxa ay xidhatay xuduudaheedii Ingiriisku kaga tegey. Waxa aanu bilownay dibudhiska dalkayaga.
We then embarked on an energetic
Annaga oo adeegsanayna khayraadkayaga, maxaa yeelay Somaliland lama aqoonsana. Waxa aanu diidnay deeq, waxa aanu diidnay caawimo, annaga ayaana isku tashanay. Laakiin dibudhiska ka hor, mudanayaal iyo marweyn, waxa aanu adkaynay amniga iyo deganaanshiyaha. Jabhaddii awoodda badnayd ee jebisay ciidamada Siyaad Barre ayaanu hubka ka dhignay si loo taabageliyo qaabdhismeed dowladnimo. Si taas loo gaadhana, waxaanu dhisnay dastuur kaasoo ay 95% dadkayagu cod ku meelmariyeen. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa faan noo ah in ay hadda Somaliland tahay nabad muddo 32 sano ah. Wararka aad ka maqashaan xeebaha Soomaalida oo dhammina kama yimaadaan Somaliland. Waxaanu ku guulaysanay in aanu qabanno doorashooyin, qaar madaxweynenimo, kuwo baarlamaan, kuwo dowlado hoose, kuwaas oo nin kasta ama gabadh kasta oo 18 jir iyo ka weyniba uu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Waxa aanu kaga shaqaysiinay khayraadkayaga, waxa aanu difaacnay dalkayaga, waxa aanu tababarnay kagana shaqaysiinay ciidamo booliis. Waxa aanu leenahay lacag noo gaar ah iyo dalkugal noo khaas ah. Waxaanu ku tashanay nafahayaga si aanu dalka dib ugu dhisno. Waxa aanu samaynay maxkamado degmo iyo kuwo gobol. Waxa aanu samaysanay dowlad shaqaynaysa. Waxa aanu dadkayaga siinaa adeegyo bulsho, kuwo caafimaad iyo kuwo waxbarasho.
Run a peaceful country where a woman like me, I'm an 85-year-old woman, I drive my own car
Waxaanu samaysanay dal xasiloon oo gabadha aniga oo kale ahi. Iminka anigu waxaan ahay 85 sano jir. Gaadhigayga ayaana ku dhex kaxaystaa wadooyinka magaalada Hargeysa iyo wadooyinka u dhexeeya magaalooyinkaba, aniga oo aan u baahnayn ilaalo iyo cid idifaacda toona, maxaa yeelay waxa aan ku noolahay Somaliland. Waa meel nabadgelyo buuxda leh oo aan mid kasta oo idinka idinka mid ah aan ku marti qaadi karo berri oo aan wadooyinka kusoo wareejin karo, sida ay sameeyaan ajnabi badan oo Somaliland ku nooliba.
Our neighbor Somalia, that is recognized,
Dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ay beesha caalamku aqoonsan tahay waxa ay ku tiirsan yihiin deeqa caalami ah.
depends
Waxa kale oo ay ku tiirsan yihiin xoogaga nabad ilaalinta ee caalamiga ah.
I'm sure that anyone who Googles Somaliland
Waxa aan hubaa in qof kasta oo Google gareeya ama internetka ka baadha uu arkayo sawirada magaalooyinka quruxda badan ee soo jiidanaya indhaha dalxiisayaasha. Waxa ay dalxiisayaal nooga yimaadaan Bariga Fog. Waxaa dhowaan nala joogay dalxiisayaal ka yimid Jabaan iyo meel kasta oo dunida ka mid ah. Waxaanu sidoo kale soo jiidanay shaqaale ajaaniba, kuwaas oo aada u yimi Somaliland si ay shaqo uga helaan. Boqolaal kun oo dadka iyagii qurbajoogga ahaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay.
Thousands of our people from the diaspora. When by contrast, Somalia has been
Meesha dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ay iyagu maalin walba dibadda u diraan mawjado qaxoonti ah. Somaliland waxa ay haysataa bulsho nabadda hormuud u ah, una hoggaansan cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga.
Diplomatic presence in Somaliland.
Diblomaasiyadda ka jirta Somaliland. Haa, siyaasad ahaan nalama aqoonsana. Inkasta oo aan dal keliyii siyaasad ahaan noo ictiraafsanayn, waxaanu haddana martigelinaa hay-ado badan oo Qaramada Midoobey ah. Qaramada Midoobey lafteeda ayaaba xafiis ku leh Somaliland. Ururada caalamiga ah ee aan dowliga ahayn ayaa iyana xafiisyo ku leh Somaliland.
Increasing number of countries
Waxaa kale oo sii kordhaya dalalka Somaliland ku yeelanaya xafiisyo wakiil iyo kuwo ganacsi oo Somaliland nagula nool,
Taiwan, the United Kingdom,
sida Taiwan, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, Itoobiya, Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo sidoo kale Maraykanka oo dhowaan ay sanadkiisu ansixiyeen qaraar Somaliland iyo Maraykanka wada shaqayntooda ah, iminkana uu Berbera nagula sugan yahay. Waana arrin Somaliland siinaysa xuquuq aqoonsi iyo mid ku xidhan muhiimadda juqraafi ee ay leedahay. Waa aqoonsi dhowaanna dhaqso u rumoobi doona.
Our economy is the
Dhaqaalaha iyagu waa mid kobcaya, islamarkaana soo jiitay maalgashadayaal badan oo caalami ah oo bari iyo galbeedba ka yimi, kuwaas oo ku qanacsan in ay ganacsi nala wadaagaan.
Outstanding example
Waxaana tusaale fiican u ah maalgashiga DP World iyo Maraykanka, kuwaas oo adduun gaadhaya half bilyan dollar oo doolarka Maraykanka ah ku bixiyey in dekadda Berberi noqoto marinbadeed caalami ah oo xudun ah. Taas ayaa caddaynaysa in Somaliland nabadgelyo ka jirto.
Proves that there is stability in Somaliland. Nobody invests half a billion
Qofna half bilyan dollar ma uu geliyeen dal uu dareemayo in aan hantidiisu ku badbaadayn.
Britain is
Britain waxa ay dhisaysaa jidka corridorka ee Berbera iyo Itoobiya u dhexeeya.
And others are investing in
Kuwo kalena waxa ay maalgashanayaan waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin warshadaha, wax soo saarka beeraha iyo kalluunka iyo dabcan dhismaha.
And of course in real estate. Recently, our oil explorations have
Dhowaan waxaa baadhitaano lagu xaqiijiyey in uu shidaal badani ku jiro Somaliland, taas oo ugu yaraan saddex meelood oo badda iyo dhulkaba ah laga helay.
Somaliland has a coastline of 850 kilometers long.
Somaliland waxa ay leedahay xeeb dhereran ugu yaraan 850 kilomitir, taas oo burcadbadeeda ka fayow. Istaraatiiji ahaan waxa aanu ku naallaa afka Badda Cas, halkaas oo ay 12% maraakiibta dunidu ka gudbaan.
Pass through. We keep those waters free of terrorists.
Biyahaas waxa aanu ka jiray argagixisada, iyada oo aanan Somaliland oo keliya ilaalin ee aanu sidoo kale sugnay amniga maraakiibta dunida ee halkaas maraya. Waxa ay biyahayagu sidoo kale qani ku yihiin khayraadka badda ee dabiiciga ah.
We invite organizations who like us
Waxaanu martigelinay ururo iyo hay-ado aanu deegaanka iyo arrimaha badda ka wada shaqayno, kuwaas oo aanu si wada jir ah u wada ilaalino bedqabka biyaha.
Somaliland has mineral resources.
Somaliland waxa ay sidoo kale leedahay khayraad macdan ah. Waxaanu leenahay dahab, diamond iyo luul.
We have emeralds. I did not bring my emerald diamond today. I came by train, so I don't like to wear
Maanta fargalkaygii luulka ahaa maan soo qaadan oo tareen baan ku imi meesha. Mararkaasoo kale ma jecli inaan xidho. Waxa kale oo aanu leenahay kayd weyn oo khayraadka macdanta gypsumta loo yaqaano ah, oo aanu nahay meesha labaad ee adduunka ugu tayada badan gypsumka, marka laga reebo Canada oo ah ta koowaad, oo aanu rumaysannahay in ay nagaga horeyso iyada oo keliya ahay dunida.
We're waiting for investors to help us process this gypsum.
Waxaanaanu sugaynaa maalgashadayaal naga caawiya farsamaynta macdantaas si looga sameeyo sibidh iyo waxyaabo kaleba.
In regard to borders,
Dhanka xuduudaha,
at the time of our independence on 26 June
tan iyo markii aanu xornimada qaadanay 26-kii Juun 1960-kii, Somaliland waxay noqotay dal madax bannaan oo nabad ah. Waxaanaanu tixgelinaa xuduudahaas oo jiray Tan iyo xornimadeedii aanu ka qaadanay Boqortooyada Ingiriiska, xuduudihii xilligaas ayaanaanu ku noolnahay hadda.
Somaliland reaffirms its peace, its commitment
Somaliland waxa ay ku far adeegtay nabadgelyadeeda iyo xasiloonida gobolka. Waxa aanu u taagannahay in aan lagu xadgudbin, islamarkaana aanay burburin xuduudaha Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, ka noqoshada midowda Soomaaliya aanu kaga baxnay nagama dhigayo dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee iskii ula midooba dal kale, islamarkaana dib uga laabta haddana midowgaas.
Egypt and Syria, Senegal and Gambia, Senegal and Mali, all have done the same
Masar iyo Suuriya, Senegal iyo Gambia, Gaana iyo Maali, dhammaantood sidaas si la mid ah ayaa ay sameeyeen.
For doing that, and Somaliland has been
Cidna kuma ay ciqaabin in ay sidaas sameeyaan.
2 years.
Sida Somaliland loogu adkaynayo 32-kaa sano, iyada oo samaysay isla waxa ay dalalkaasi sameeyeen uun.
Ladies and gentlemen, the future for Somaliland
Mudanayaal iyo marweyn, mustaqbalka Somaliland waa mid ifaya, waana sida laydh ka ifaya dhinaca madow ee dayaxa oo kale. Inkasta oo ay nabadda iyo xasiloonida khatar ku yihiin argagixisadu, Al-Shabaabna ay naga soo weerartay dhanka Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan deegaanka Laascaanood, haddana waxaa Somaliland caawinaysa taariikhdeeda iyo khibraddeeda nabadgelyo ee 30-kaa sano ay xidhiidhka wanaagsan kula lahayd wadamada jaarka. Ganacsiga iyo dhaqaalaha koraya ayaa sidoo kale ah waxa ay siyaasadayada dibaddu ku dhisan tahay, taasoo aanu kula dhaqanno dimuqraadiyad, xasilooni iyo barwaaqo Afrika oo dhan. Waxaanu aaminsannahay in diinta aanu haysano ee Islaamka Sunniga ah ahi aanay noo ogolayn falalka argagixisada ah iyo fikradaha qaldan toona. Dastuurka ayaana siinaya xorriyadda fikirka, isgarabsiga iyo waxbarashada oo ay u sinaadaan ragga iyo dumarku, iyada oo ay aniga ardayda jaamacaddayda Edna ay 75% haween yihiin. Dadkayga reer Somaliland waxa ay xaq u leeyihiin in ay waxaas oo dhammi xaq u siinayaan in la maqlo, in la eego iyo in la aqoonsado, oo ay xubnaha beesha caalamka qayb ka noqdaan, maxaa yeelay Somaliland weligeed qayb kama ay noqon mushkiladaha Afrika. Maadaama oo ay Somaliland leedahay qaangaadhnimo siyaasadeed, Afrikana ay rabto in nabad loo helo dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxa ay Somaliland doonaysaa in ay dunida ka mid noqoto si ay uga mid noqoto dalalka xalka u raadiya dhibaatooyinka Afrika. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waa u diyaar, wayna rajaynaysaa, awood baanay u leedahay in ay qaado mas-uuliyaddaas. Muddo dheer ayaa Somaliland si cadaalad darro ah loogu ciqaabayay oo dhakada looga saarayay dembiyo ay cid kale leedahay sababo aanan garanayn. Waxaana awooddii la siiyey oo loo ogolaaday in ay namatasho Soomaaliyadii dhibaatadayada sababtay ee dalkayaga burburisay, iyada oo aanu muddo dheer ka hor ka go'nay oo aanu kala soo noqonnay gooni isutaagayagii. Waxaanu la yaabanahay meel ay dunida ka dhacday in xadhiggii loo dhibo dhibgeystaha oo la yidhaahdo metel dhibanaha. Soomaaliya oo sababtay xasuuqa ay boqolaalka kun ee dadka ahi nagaga dhinteen ayaana matalaysa. Bal arrintaas ka fikira. Waa in codkayaga la dhegaystaa, kiiskayagana maalintiisa la geeyaa maxkamadda, cadaaladana laga taliyaa, maxaa yeelay ma jirto sabab aanu dib ugula midowno Soomaaliyada qasan ee qabqablayaasha dagaalka, argagixisada iyo budhcadbadeeda iyo Al-Shabaabtu ay ragaadiyeen 30-kaasi sano. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marweyn, sidii aanu samaynaynay 32-kaas sano, waxa ay Somaliland iminkana rabtaa in ay sii wado saaxiibtinimada iyo jaarnimada Soomaaliya si loo bilaabo wadahadallo dhab ah oo lagu helo xal nabadeed oo kala duwanaanshiyahayaga ah. Sidaas darteed dadkayagu waxa ay rabaan in labada dhan ee xuduuddaba nabadgelyo loogu noolaado. Mudanayaal iyo marweyn, maadaama oo aanu nabad ku caanamaalay, waxa aanu dadaal gelin karnaa si xal loogu helo dhibaatooyinka aanu ka simannahay ee ay sababaan abaaraha, cunno yarida iyo nafaqadarrada dadka. Khayraadka iyaguna waa uu ku filan yahay ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunada dadka laaya, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambaynna waxaanu waxbari karnaa dhallinyaradayada, annaga oo shaqooyin u abuuri karnaa ay kaga maarmaan in ay Yurub iyo meelaha kale ee dunida u yaacaan oo ay biyaha badda ku dhammaadaan ama ku dhintaan xabsiyada adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, in nabad waarta ay ku noolaadaan dhammaan dadka Geeska Afrika. Waxaana golaha sharafta leh ee baarlamaanka Yurub uga mahad celinayaa in ay nagu marti qaadeen shirkan. Wakhtiga aad isiiseen iyo soo dhoweyntiinana waad ku mahadsantihiin.
And for your welcome. Thank you.